Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ruux kasta oo nool waa dhimanayaa, sida aad markhaatiga ka tihiin maanta ama indhihiinna aad ku arkaysaan. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed, qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee galabta ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geysatay halkan. Waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tacaalayso sidii shacbiga Soomaaliyeed ay nabadgelyo u heli lahaayeen, isla markaasna dagaal ay kula jirto arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad markhaati ka tihiin in gaadiidka gurmadka ah ee kala duwan dhammaantood ay ku guulaysteen in ay qaadaan tirada dadkii Soomaaliyeed ee galabta wax ku noqday. Dadka wax ku noqday markhaati waxaad ka tihiin inay yihiin dad shaqaysanayey oo aan wax dembi ah ka gelin qaranka Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa halkan yaalla tiro dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin meydadkooda oo ahaa dad rayid ah. Qaarkoodna lama hayo, official death toll weli ma jiro, oo maxaa jira baaritaankii aan ku dhex jirnaa, goobtii ay wax ka dhaceen ayaadna taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa baaritaanka waxaa ka soo baxay inaan guud ahaan laamaha warbaahinta ee madaxa bannaan iyo adduunka intiisa kale la wadaagi doono, laakiin waxaan si hordhac ahaana idinkugu sheegi karaa tirada dadka dhintay ee la qaaday in ay gaarayaan 10 ruux, halka shan kale oo dhaawac ahna la qaaday. Marka waxaan baaritaankiibaa weli socda, natiijada waxa ka soo baxana waa idinla wadaagaynaa. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa, haddii aan nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aad markhaatiya ka tihiin duulaamada aan ku hayno si aan dhabarka uga jebinno maleeshiyadaas iyada ah, weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, in maleeshiya fara badan oo ka tirsanayd Al-Shabaab ay soo dhiibeen, halka kuwo kalena aan kaga adkaanay dagaallo iyo iskahorimaadyo lagu dhex maray deegaano ka tirsan gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Inta aan haynaa ilaa iyo hadda tirada dadka Soomaaliyeed ee wax ku noqday waa 20 ruux, waxayna isugu jiraan dadka dhintay ee ilaa iyo hadda aan ognahay ama aan meydadkooda tirinay waxay gaarayaan 14 ruux. Waxaan rabaa inaad iga dayso baalkaan aad iga duubayso adigoo mahadsan. Liveka in la update gareeyo.